Muuqaalkan waa farxad, weliba si gaara ayuu saameyn u leeyahay. Gabadha faraxday waa gabar ayadoo ilmeyneyda halkan timid oo nagu tiri aabbahay khad ku jirtaa, aabbahay noloshayda ma arag, xaas ayaan ahay. Way ilmeysay, dhibaatooyin duruufo badan halkan aan ka sheegayna way haysteen. Muddo markaan baafinta u sameyno way nagu soo laabato, waxay tiri baafintii waxna kuma helin, waana laygu colaadiyey, dhib badan ay haysto, Cabdicasiis baafinta iska tir. Markaasa waxaan ku yidhi sabir, waa la heli aabbahaa, waa la helaa beed.
Dadka muuqaalada ii sheer, dadka isoo wacay, dadka ii duceeyey, dhammaan aad iyo aad bay umahadsantihiin, aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Haya.
Khaasatan oo macnaha khaasatan adiga garab isiiyey oo macnaha baafinta ii sameeyey, aad baad umahadsantihiin. Meel bay ay joogaan dadkaas, aad bay umahadsan yihiin.
Balse aan idin xasuusiyey marka hore muuqaalkii hore.
Maya wallahi hooyo macaan iyo macaan ay soo koris wax dhib ma arkin, laakiin abalaanta xanuunka ilaa hadda markaa reer yeeshtay mustaqbal yeeshaa ogaaday.
Ugu dambeyntiina way nala soo xiriirtay oo aabeed way heshay.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed Ilintir. Muuqaalkaana waa muuqaal saameyn weyn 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 nagu reebay, balse yaa farxay oo waalidka helay aan idinla wadaago. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran, qofka aad tahay, farxadda dadka la wadaag walaashay.
Oo magacay ayaan wey gabadha aabad raadsanaysa oo ku sugnayd Gedo, gaar ahaan Baar Dheere.
Ayaan waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed Ilintir. Adigoo faraxsan ayaad soo laabatay. Waxaad ii sheegtay duruufo badan oo xanuun badan oo ku haystay iyo aabbaha inuu maqnaa. Sidee aabbaha ku heshay marka hore? Soo dhowow.
Waa dhawaa Cabdicasiis, waana mahadsan tahay. Aaba qaabkan ku helay waa qaab marka wax walbana Ilaah xaggiisa le ka fudud yihiin. Marka aabahayna dee baafinta sameysay 2 bilood ka hore, aabbaha wadada u diray oo nin adeerkay ahoo eedaday qaban soo helay, Cabdullaahi Qore. Ninkaas markii lasoo helan aabana ku xigay, eedana ku xigtay, oo eedana Sweden bay kasoo hadashay marka aabayda casiisay. Marka aabayna dee alxamdulilah nin Muqdisho ku nool ahaa oo cid raasituuba lahaa marka hore.
Oo aabbaha Muqdisho joogaba?
Aa Muqdisho joogo, reer ku leeyahay, maasha Allah, halkaasuu ka xamaashaa, uu degan yahay, uu ka shaqaystaa.
Ma isla hadasheen aabe oo ma wareysatay?
Aabbaan wareystay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay aab maxaa iisoo raadsan weyse? Markaasaan dhahay aab waa kusoo raadsan lahaa, laakiin anigu meel ergo anaan joogay oo dad laga raadsan karin. Intaa ka horan waan yaraa oo dad ma raadsan karin oo marka haddaan dareemo, laakiin waan ku yiri xanuunka aabaha ay leedahay, aabalaanta ay leedahay haddaan dareemay. Marka laftirkeedan kusoo raadsan yiri waxbaa macnaha isku aadin waa isakaa dhaafo yiri. Marka laftirkiisa
Haye.
xad bay noqotay macnaha intaasoo aan aabalaan ahaa oon aabahay weligii arkin oo maanta aan aaba la yaabeyna maan la hadlayo, waxaa iga farxad darma walaanbo.
Waayahay.
Yaa mahadda askara ku sugan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee garabku siiyey ee muuqaalada ku sheergareeyey maxaa dhihi lahayd?
Dadka muuqaalada ii sheer, dadka isoo wacay, dadka ii duceeyey, dhammaan aad iyo aad bay umahadsantihiin, aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Haye.
Khaasatan oo macnaha khaasatan adiga garab isiiyey oo macnaha baafinta ii sameeyey, aad baad umahadsantihiin. Meel bay ay joogaan dadkaas, aad bay umahadsan yihiin.
Waxaa ii sheegtay baafinta markii aan dubnay kadib waa igu soo laabatay, baafinta iska bixi ay tiri, anaa ku dhahay dhaaf, aabbo waa heli doontaa. Bal hadda ka waran iyo markii aad dhehaysa baafinta iska bixi?
Wallahi laba farqiyaa udhexeysa, maasha Allah.
Haye.
Laba farqiyaa udhexeysa, isma laha Cabdicasiis, laba farqiyaa udhexeyso. Ilaah waa mahadda iskale, kusukow adaa iskale.
Aabbaha iyo saygaaga mis bartay?
Yaa.
Aabbaha iyo ninka ku qabo mis bartay?
Waa isbarahaa, waa isla hadleen.
Ah, maasha Allah.
Way wada hadleen.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa soo gabagabay. Ilaahu noo rumeeya hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, sida maanta oo kaleete maalinta qiyaamana janno nagu kulmay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Qof uun ay ku aqoonsan lahayd Maxaa ka codsan lahayd aabe amba familkiisa, cid kastoo ku aqoonsato?
Waxaan ka codsan lahaa inay isoo raadsadaan fiidiyogan meel dheer lii gaarsiiyo. Insha Allah waan rajeynayaa salaad walba markaa tukado waan ku ducaysta aabba inaan helo.
Wax dhibaata oo ay kugu samaysay amba xumaana oo aad kala kulantay muddadii aabbaha aadan hayn ma jiraan?
Maya wallahi, hooyo macaan iyo macaan ay soo koris wax dhiba ma arkin, laakiin abalaanta xanuunka ilaa hadda markaa reer yeeshtay mustaqbal yeeshaa ogaaday.
Waa yahay, dhib male, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, waana lagula baadigoobayaa aabbaha amba familkiisii, cid walba. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo ay dadku kaala soo xiriiraan?
Haa walaal, waa sheegaya nambarka.
Haye, kan miya?
Haa walaal, kan waaye, waa soo yeerinaa.
Haye, noo sheeg.
Furaha 4 waaye.
Haye.
26.
Haye.
99.
Haye.
31 waa u dambayso.
Waayahay, lambarkan ayaa lagaa soo wacayaa, isaga ayaa lagaa soo xiriirinayaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo aabbahaaga waa saan, waa fulaan, aniga ah intuu joogaa. Yaa lagu sirin, yaa lagu dhibaataynin, hooyo la socodsii, ileen hooyo aab way taqaanaaye.
Haye walaal, ma masan tahay, insha Allah waa ka feejignaanayaa.
Wax kale oo xoga oo aad nala wadaagayso oo ku saabsan aabbaha amba sheekadiisa ma jiraan oo aad isleedahay baafinta ku dar?
Maya walaal, maya. Naanaysiisan hooyo waxay u dhahday, waxaa la dhahay nin yar oo madow iska ahaa, waxaa la yidhahda Black iyo ku naanays ku lahaa bay dhahday hooyo.
Magaciisa oo dhammaystiran ku celi mar kale.
Cabdikariin Cali, sida hooyo ii sheegtay, haddaana qaldaneen.
Cabdikariin Cali oo Cabdikariin Balaag loo yaqiino waay, soo maaha?
Haa.
Insha Allah waxaan jeclaan lahayn in aad aabbaha dib u hesho, qoyskii aabbaha aad la midowdo, xanuunka iyo murugada badan hadda ku haysana ay kaa baxdo. Waa sidee rajadaada qalbiyan adiga inaad helaysa aabe? Waa rajadaada see tahay?
Wallahi rajadii aad bay u fiicanta, maasha Allah, 100%. Salaad walba aad tukada ku duceysta aaba inaa helo waqti walba. Marka hadda waxaa aaminsanahay aaba inaa hela insha Allah.
Wanaag rajay, waa helaysaa aabbaha qasbiyan waaye, hadduu Ilaahay fududeeyo. Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan, waa lagu garab taagan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbe hela insha Allah.
Maasha Allah, ay sidoo kale walaal, sidoo kale insha Allah.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Waa dhow walaal.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay, yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.